Bismillaahi araxmaani araxiim. Maxay tahay fariinta xalay hurdo iyo hoyaad u diiday dadka Israa'iiliyiinta ee uu jeediyey hogaamiyaha Iiraan, Ayatullaahi Khamenei? Sidoo kale suuqyada iyo goobaha laga dukaamaysto ayaa lagu cararay, iyadoo cuntada iyo waxyaabaha aasaasiga la kaydsanayo. Waxaa laga cabsi qabaa weerar Israa'iil uga yimaada dhanka Iiraan. Haddaba sidan ayaa dukaamadii iyo baqaarada ay u haawanayaan. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay oo goor dhaweyta u codeeyey qaraar adag ah oo Israa'iil ka soo horjeeda. Haddaba yaa taageera Israa'iil, yaase ka soo horjeestay? Sidee loo codeeyey? Soomaaliya sidee bay u codaysay? Falaqayn iyo warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Xisbullah oo weerar khasaare dhaliyey ka geysatay waqooyiga Israa'iil iyo xadka Lubnaan. Gaza, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ba'an ee arxanka daran ee ku hayso qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Sidoo kale isku horimaadyo ayaa socda. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa jilibka u laabaya ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo markii ugu horreysay ka hadlay khasaaraha ka dhashay weerarada Maraykanka iyo Britain ay ku hayaan Yeman. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhowaada markale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa inay sii wado duqaynta ba'an ee ay ka geysanayso qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Rafax iyo Khan Yunis ayaa ka mid ah meelaha duqaynta ba'an ay ka dhacday. Sidoo kale bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga Nusraad iyo weliba deegaanka Darabalax ayaa ka mid ah meelaha duqaynta Israa'iil ay ka wado. Cisbitaalka Kamaal Cadwaan iyo cisbitaalka Al Nasir ayaa la sheegay dhaawacyo badan in la keenay, iyadoo la sheegayo in sidoo kale ay socdaan iska horimaadyo u dhexeeya xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah. Israa'iil markii ugu horreysay waxaa la sheegay inay ogolaatay maanta oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen in 350 gaadiidka sida sahayda gargaarka maalin kasta ay galaan Marinka Gaza. Waxaana la sheegay in la furay marinka lagu magacaabo Kerem Shalom, oo inta badan markii hore Israa'iil gebi ahaanba ay xirtay markii uu dhacay duulaankii 7dii Oktoobar xoogag iska cabinta Falastiiniintu ay qaadeen. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay wadahadal adag qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Codaynta golaha wasiirada ee saakay u codeeyeen in la kordhiyo gaadiidka sahayda gargaarka sida ee ka gudbiya Marinka Gaza ayaa waxaa la sheegay inay dhacday wax yaron ka hor intii shirkaasi uuna ku soo biirin wasiirka mayalka adag ee Israa'iil ee amniga qaranka, Itamar Ben-Gvir, ninkaasi oo si weyn uga soo horjeeda in la kordhiyo sahayda gargaarka ee galaysa Marinka Gaza. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ayaa goor dhaweyto waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay in loo baahan yahay dagaalka ka socda Marinka Gaza in si degdega loo joojiyo. Waxaana uu sheegay in sida keliya ee maxaabiista Israa'iiliinta lagu soo dayn kara ay tahay wadaxaajood in la galo. Waxaana uu sheegay in dagaalkan Israa'iil khasaare weyn ay kala kulmayso. Waxaana uu tilmaamay in waxa ay ka helayso iyo waxa ay ku weynayso ay badan yihiin waxa ay ku weynayso iyo khasaaraha soo gaaraya. Hadalkan ayaa sidoo kale waxa uu si ba'an ugu dhaliilay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo uu sheegay in wax guulah uusan ka gaari karin dagaalkan, isagoo tilmaamay in xalka keliya uu yahay in maxaabiista la soo celiyo si nabadan lagu soo daayo, isdhaafsi dhanka maxaabiistan iyo wadaxaajood ku aadan iyo xabajoojin deg deg ah in la sameeyo. Waa tahay, Israa'iil waxaa laleeyahay kooxaha gurmadka caafimaadka ee waxay soo warinayaan dhibaato xagga maskaxda ah oo laleeyahay dadka ka cabanaya ayaa sii kordhaya. Waxaana hay-ad arrimahan qaabilsan ay sheegtay in 950% dadka Israa'iiliinta ay ka cabanayaan cudurro welwel xagga maskaxda ah iyo weliba welbaar la soo dirsay tan iyo 7dii Oktoobar, markii uu dhacay duulaankii 7dii Oktoobar ee xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen. Waxaana dadkaasi ka mid ah xitaa ciidamada, sida macluumaadka ugu dambeeya ay sheegayaan. Isla wararka Israa'iil intayna ka bixin, warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay soo sheegaysaa in goor dhaweyto shaqa ka joojin lagu sameeyey qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada Israa'iil, gaar ahaan taliyaha guutada koonfureed, taliyaha qaybta 162aad iyo taliyaha guutadii wadatay.
Ciidankii laayay toddoba ka mid ah shaqaalaha dhanka samafalka ee hay-adda la yidhaahdo WCK oo qaarkood ay u dhasheen waddamada reer galbeedka. Tilaabadan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in baaritaan lagu samayn doono saraakiishaasi iyo ciidamadii ka dambeeyey weerarkaasi oo Israa'iil ay kala kulantay cambaarayn weyn. Gaza waxaa korortay khasaaraha geerida iyo dhimashadii dhaawaca ee Falastiiniyiinta. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta ee waxaa la sheegay Israa'iil inay geysatay xasuuq shan gaaraya ilaa iyo 24-kii saaci lasoo dhaafay, waxaana geeriyooday 54 qof, iyadoo 82 qofna ay dhaawacmeen. Geerida Falastiiniinta ayaa iminka waxay ka sara martay 33,000, waxaana sidoo kale laleeyahay dhaawac waxa uu gaaray 75,750 qof. Waa hagaag. Goor dhaweyto Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay waxay cod u qaadeen qaraar si toosa ugu socda waddamada taageera Israa'iil, gaar ahaan kuwa ka iibiya hubka ama kuwa ku taageeraya. Qaraarkan ayaa si weyn waxaa si rasmi ah loogu sheegay in Israa'iil ay waddo waxa lagu macnayn karo gumaad iyo xasuuq, iyadoo laleeyahay waa in si degdeg ah loo joojiyaa hubka Israa'iil laga iibinayo si toos.
Saaxiibkey, waa su-aal muhiima. Hiiraan waa Hirshabeelle, gobolka Hiiraan arrimihii ka jireen arrimo kulley sharci waafaqsan ma ahayn, waxay ahaayeen kacdoon iska sharci darraa. Asiguna insha Allah wuxuu ku dhamaanayaa, waana xadiisna waa lagu jiraa, meel fiicanna wax maraayaan insha Allah.
Waa gartay. Dhowaan maamul baad u magacowdeen gobolka Hiiraan, maamulkaasi miyuu saldhigtay?
Haa, maamulka ha magacaabnay de waa awal maamulka gobolka uu ka jiray, isbedel lagu samey maahane maamulaan kama jirin meesha. Maamul wuu ka jiray. Maamulka hadda ku sugan waa maamulkii unbuu lamid yahay oo shaqeynayaa. Magaalada Beledweyne unbaa hadda wax ka jira gudaheeda isqaqabsi siyaasadeed, laakiin gobolka intiisa kale nabada oo degmooyinka gobolka hadda waa degmooyin badan oo ilaa mataqaanaa ilaa iyo sideed sagaal degmo ka kooban yahay oo degmooyinkiisa dhan waa wada nabad. Magaalada Beledweyne gudaheeda waxaa ka jiray isqabsi siyaasadeed, isagana xala loo helo insha Allah. Maamulka cusbaan oo shaqeynaya, xafiisyada ku sugan.
Ma waxaad la fariisateen qoladii tabashada qabtay ee siyaasiyiintu?
Maya, anagu shacabka un baan muhiimaddu noo tahay. Siyaasiyiinta tabashada qabaaqo tabasho siyaasadeed ma qabaane, buuq siyaasadeed ay qabaan. Tabasho siyaasadeed waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, miis loogu yimaado. Nimankaas waa niman ka shaqaynayay buuq iyo intaana iyo waxyaalahan munaasib ahayn. Waa mahadsan tahay. Magaalada Balcad galbeedka ayay ka jireen shabaabku. Waad ka warqabta, Hirshabeelle galbeedka o dhan shabaabka ayaa ku dambeeyo, bariga ayaa laga xoreeyey. Dib ayaan rabnaa inaan uga xoreyno galbeedka oo dhan. Howlgalka fiiska labaad oo madaxweynuhu ku dhaqaaqayana qaybaan ka nahay. Magaalo kasta oo hadda aan gacanta ku haynane meelaha uga dambeeyaan weerar ayaan ku nahay, waa ka qabarnaa insha Allah.
Waxaa jirtay qorsho in muddo ah aada isku taxluujiseen oo ku aadan isku xirka iyo dhismaha wadada xiriirisa Balcad ila iyo Jowhar. Marka muxuu la dhaqaaqi kari laayahay?
Wuxuu la dhaqaaqi waayey fatahaadii iyo dagaalka ayaan dhammaanin. Wejiga labaad dagaalka hadduu bilowdana wadadu way soconaysaa insha Allah. Haddana waxay joogtaa Balcad.
Qorshaha miday kugu jirtaa marka?
Qorshaha dib u xoreynta iyo wadada lawadaba waa hawsha ku jirta, hawsha koowaad hadda bisha saddexaad iyo bisha afraadba. Hadda intaan kula hadlaayana wadada way socotaa, howlaheediina dib loo bilaabo ayaa socda insha Allah.
Soomaalidu waxay tiraahdaa fuli xantiisa ma mooga. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino arrin dadka qaar ay dabcan in muddo ah ay la soo dood tageen oo ah in dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah maamulka ugu da'da yar marka la eego dowlad goboleedyada dalka ka dhisan, dhaqaaqiisa iyo horumarkiisa uu aada u kooban yahay, misna mashaariicyo fara badan oo la taaban kara aanay ka jirin. Eedaasi maxaad isaga tiirinaysaa?
Waa mahadsantahay. Su-aal fiican oo meel fiican ay igu weydiisay waaye. Dowladda Hirshabeelle 2023 iyo dhan dagaal ay ku jirtay. Waa ogtahay, dagaal adag ay gashay, Al-Shabaab ay jibisay, baaqii madaxweynaha ay fulisay. Waxaan dagaal kasoo bilownay Matabaan, waxaanan keennay mataqaanaa Ruunirgood. Waxaan qabanay ilaa iyo shan degmo ayaa laga xoreeyey, sidaa ka warqabtan, iyo deegaano waaweyn oo balaaran oo galbeedka bariga Hirshabelle o dhan. Waxaa noo dhiman facekii labaad oo aan rabnay galbeedka Hirshabelle inaan ku xoreyno. Waxaa walaalow dadku ay iska indhatirayaan, deegaan kastoo la xoreeyna waa la dhisay, mashaariica laga fuliyey. Waxaa 32 mashruuc laga fuliyey degmada Matabaan, waxaa 29 mashruuc laga fuliyey degmada Maxaaseed, waxaa 17 mashruuc laga fuliyey degmada Moqokori, waxaa sidoo kale 29 mashruuc laga fuliyey degmada Aadan Yabaal.
Waxaa mashaariic laga fulinayaa degmada Sayd Cali Guduud, degmada Mahadaay, degmada Jalalaqsi ayaa hadda mataqaana mashaariic ka socotaa oo la bilaabay rabaa fayskii hadda bisha gudaheeda, bisha afraad. Mashaariic waaweyn socoto, magaalada Jowhar ka socotaa, magaalada Balcad ka socotaa, magaalada Beledweyne ka socotaa. Dowladda Hirshabelle gacanna way ku dabaashaa, gacanna dalka dibudhisa ku samaysay. Laakiin dadku waxaa laga yaabaa bacdina ay jirto khilaaf siyaasadeed oo Hirshabelle la haray, oo waktiga hadda dhismaha dambe oo dhan ay khilaaf siyaasadeed oo jiray, in barbagandada aad dhegeystaan adika oo aadan dhegeysanaha warka maxaafadka ma dhegeysin, warka mucaaradka dhegeysatiin. Marka noqoto arrin soo noqotay. Annaga ka dowlad ahaana hadda madaxweynaha dowladda federaalka garab istaagaan u sameynay, dowlad u samaysa ma jirto. Waxaan nahay dowlad goboleedka madaxdeeda dagaalka galeen, wasiirada, xildhibaanada, madaxweyneyaasha way tageen, madaxweynehay garab istaageen, maxaasay joogeen, aad walaalay joogeen. Annagu waxaan rabnay inaan nala ku ammaano arrintaas, laakiin inaad tirahdo caawo fulaxankiisa ma moogo. Annagu waxaan nahay dowladda keliya oo shabaabka xoreysa deegaana ayada ay maamusho. Dowladaha kale shabaabka waa maamula.
Balcad iyo Jowhar ma la isku dhaafi karaa socod baabuur lugta? Adigoo wasiirkii arrimaha gudaha ma ku safri kartaa?
Muqdishoaan ka baxaa, Aaday Waalaan tagaa, Aaday Waalaan ka baxaa, Beledweynaan tagaa.
Warkaasi Warkaasi amuu yahay rag iska dhicis?
kasoo baxaa, Muqdishoaan imaadaa. Hadda kula hadlaayo, saacadda hadda kula hadlaayo, Xamar ayaa laku soo galay, Jowharaan kasoo baxay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Guudlaawe wuxuu fagaaro cad dhowaan ka sheegay dhismaha garoonka diyaaradaha iyo xarumaha kale ee Jowhar wixii lagu dhisi lahaa ee qalab inay Xamar yaalaan, wadadiina aan la soo marsii karin. Marka sidee ba isku qaban kartaa adigoo wasiir inaad tirahda nafteeda baan ku aaminay jidkaa dheer?
Eleenadiya waxay jartay Jowhar iyo intuu dhexaysa Balcad. Wadada ayaa waxaa goobay, wadadana dhisay u baahan tahay si lagu marsiiyo gaadiidka waaweyn.
Waayahay, gabagabadii waraysigaan isla soo gaarnay. Roob baa laga digayaa, ma hay-adda maareynta masiibooyinka baa degniin soo saartay, xilligii gugana foodoon ugu hayaa. Dabcan Jowhar xaaladeedu inta garanaysa way taqaanaa xilliyada roobka waxay wajahdo. Magaaladii maxaad ka bedesheen bilicdeeda?
Waa mahadsan tahay. Ciidamada Soomaalidan la midnahay, Jowhar iyo Beledweyne iyo waa meelaha waaweyn fatahaadu ka dhacaan. Ka dowlad ahaana shacabka inaan garab istaagna diyaarinayo. Waxaan ugu talagalnay inaan uga digno wax alaale wixii mataqaanaa gurmudan aan garab istaagno, insha Allah.
Fariintaada ugu dambaysa aad Shabeelle dhexmarsiinaysa waa maxay?
Waxaan rabaa dadka reer Shabeelle inay isdifaacaan, Al-Shabaabkana la dagaalamaan. Saakada Balcad looga difaacay, loogana sifeeyo meelahay ku hareen.